Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya superstarka caanka ee Surya, filimkiisa 45aad uu ku dhawaaqa. Ninkan wuxuu noqday nin shaqo, maadaama Vijay meesha ka baxay, Ajit Kumar gabgable uu noqdo, filimo badan aan keenin, jeestoole keliya meesha uu joogo wuxuu isleeyahay firaaqa u muuqato. Surya 45 uu ku dhawaaqay. Kanguva waa diyaarsan yahay, 14-ka bisha November la daawanaa, bila ka dhiman daawashadiisa. Surya 44 waa ka warqabnaa, bisha May meelahaas la daawanaa, shaqadiisii waa dhamaatay. Haddana Surya 45 lagu dhawaaqay, ayadoo R Balaji uu director ka yahay. Sidoo kalena daawadayaal, ruug cadaaga caanka ee Raxmaana muusigada garaacaya. Faras iyo waxaa lasoo bandhigay falarmia iyo wax dhibca dhibca ku qoran iyo waxaa la fahmi karin. Hadda fariintan boqortooyo miya, adduunya hore miya, dunida maala jooga, lama yaqaan. Kulle R Balaji wuxuu RJ Balaji wuxuu soo wadan u deynaynaa, laakiin Surya markasta ninkan cabqari waaye oo wuxuu jecel yahay fariimo kala duwan inuu sameeyo. Filimkana daawadayaal wuxuu noqonaa another big budget movie. Sidoo kale tan daawadayaasha qiimaha badan, marka la fiiriyo Dream Warrior Pictures oo iska leeyahay superstarka caanka ee ninkii lagu magacaabo Dulquer Salmaan ayaa wax ka maalgelinaya filimkan. Sidaa darteed marka si rasmi loogu dhawaaqay Surya 45, nasiib waxaan leenahay. Ninkanna waa soo jeesta, waa man of work, nin shaqo waaye. Wuxuu rabaa meeshan Tamiilka firaaquu kaga jeedaa Vijay oo aadaya siyaasadda inuu ka faa'iidaystuu rabaa. RJ Balaji filimkiisana bisha November ayuu shaqo ahaan si rasmi u bilaabanayaa. Isla ciwaanada Surya waxaa qaybkeeda, daawadayaal, filimka Kanguva update weynaa ka jiro. Oda Jestole waa la shukaamina inuu imaado xafladda lagu soo bandhigaya pre-release businesska Chennai oo xaflad weyn la qaban doono 26-ka bishan October. Sidoo kaleetana Prabhasna waa lala hadlay, asigana xafladda lagu qabana Hyderabad waa aqbale. Marka hadda just wuxuu rabaa Vijay, ninka lagu magacaabo Irada Surya, filimkiisa inuu u sameeyo ciwaano waali ah, hadalhayntan cirka sare uu geliyo. Marba haddii pre-releaseka xafladda la qabanaya Chennai uu Jestoole imaanayo, tan Telugu ka dhaceysana uu imaanaya Prabhas. Sheekada intaas kuma ekee, Shaaruuqana fariina loo diray team SRK, waxaana caawiyaa la dhahay waa idiin baahannahay. Bambay Surya wuxuu ku dhigi rabaa xaflad kaloo weyn oo pre-release event reer Bambay la falgalayo. 3500 tiyaatarna waa loo diyaariyay qaybta afindiga 14-ka November. Haddii Shaaruuqan uu aqbal in xafladda Bambay uu kala kiciyo, xiriiriye ka noqdo uu ama meesha uu imaado, kolley uu tiimka Kanguva uu garab istaago wad ee marka waxay noqon doontaa performance ama comeback uu sameyn doono Surya. Teluguna Prabhasa ka dhisaya, taageerayaasha ku nool dhahi doona war ninka ha loo camiro. Tamiilna aabahood u wacda Jestole maba diidi karo, sababta abaara loo galay. 10-ka Octoobara loo daayay filimka Vettaiyan, xiriir lama gelin. Marka Kanguva isugu duba dhacsantahay filimkana Bobby Deol laadarka Disha Patani atirisho koowaad ay ka tahay. Update kale ka jira Kanguva aan sii wadno. Waxaa laleeyahay daawadayaal, directorka lagu magacaabo Siva warbaahinta la hadlay oo filimkan sameeyey wuxuu si rasmi shaaca kaga qaaday final cutka ugu dambeeyay ee dabcan shahaadada la siiyey in filimkan uu soconayo 2 saac iyo 26 daqiiqo. UA certificate la siiyey, shahaado ay ka dhigantay qof kasta inuu daawan karo markii laga rabo caruur da'da ka hoos 12-ka sano, u baahan qof mas-uul inuu raaco. Marka familka xitaa waa daawan karaan. 2 saac 26 daqiiqo cut gareeye. Sidoo kale Siva wuxuu shaaca ka qaaday filimkan, daawadayaasha qiimaha badan, in 25 daqiiqo oo kamid ah aan ku daawan doono present portion ama Suryaaga xilligan casriga, Suryaaga oo sheeneyn doono waqtigan casriga ee 25% waaye. Inta kalena waxay noqon doontaa 75% waa fariin boqortooyo iyo taariikh hore. Suryaa hore iyo Bobby Deol dagaalami doonaa 5000 oo sano ka hor sheeka dhacday iyo xilligan casriga maxaa xiriir ka dhexeey Suryaagan hadda joogo iyo Suryaaga horaa sheekada loo daawan doona. Laakiin 25% waa portion wuxuu noqon doonaa qeybtan hadda oo casriga ah ama modern worldiga ah. 25 minute aan 25% ma cafwan raalaada, 25 daqiiqo waaye. Waxay ka dhigan tahay marka 2 saac iyo 26 daqiiqo filimkan uu soconayo, 2 saac ka mid ah waa fariin boqortooyo, Suuriya iyo Bobby Deol iyo qabiile iyo balaayi awood isdagaalayaan. 25 daqiiqa ka midana waa modern worldigan, dunidan casriga ah. Qaabkaas ayuu Siva filimka u dhigay, waa arrin xiise badan. Weliba wuxuu leeyahay qaybta modernka ee waxaa ku badan shactire iyo funny iyo Surya waxaan daawan doonaa askariya xataa le hadaleynta jirta laakiin qaybta historicalka waa nin fierce warrior ah laga cabsado, indhaha laga qaadi karin, sida uu Siva shaaca ka qaaday. Markaan waxaan soo qaadanaynaa, daawadayaasha qiimaha badan, shirkadda caanka ee Soundtrack iyo filimka lagu magacaabo Vettaiyan maxay ka dhaheen ganacsiga uu sameeyey? Waa kan ciidan jeestolo ku dhegan yihiin. 4 maalmood waxay dhaheen 183 crore usoo daabaceen global, weliba 8 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xariyay ka dhawaajiyeen. Markii la joogo dibadda keliya waxay dhaheen 8 million US dollar uu gaaray, maadaama 66.75 crore uu soo xariyay. Gudaha Hindiina wuxuu kasoo xariyay 116 crore dheheen. Sidaa darteed marka worldwide gross waxay dhaheen 183 crore posterkaas usoo daabaceen. Hadduu Vijay ahaan lahaa, hubanti ahaan ganacsiga u badan lahay, laakiin odajestoole Soundtrack lagu hay ku dhagan. Soundtrack haddaan kasoo tagno, waxaan soo qaadan karnaa T2B. Filimka Vettaiyan maxay ka dhaheen ganacsigiisa? Waxay dhaheen wuxuu qaatay 4 maalmood oo strong ah, sida ay shaaca ka qaadeen. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay Shan karoor, Telugu 15 karoor, Karnataka 17.85 karoor, Kerala 13 karoor, Hindi iyo af Hindi inteeda kale 3.85 karoor, suuqyada caalamka 64 karoor. Worldwide gross wuxuu gaaray 189 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan wuxuu ka helay 90, waxay ka heleen 92 karoor bar. 57% lacagtiisa wuu soo celiyay, maadaama laga rabo 162 karoor dib inuu soo celisho. 69 karoor iyo bara u dhiman filimkan sida uu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Maalinkiisii afraadna worldwide gross wuxuu soo xareeyay 36 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan 17 karoor ka heleen. Marka T2B waxay leeyihiin jeestoole 189 karoor mara, Cinetrack waxay taageen 183 karoor ayuu marayaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, shabakada Cinetrack waa kana NTR ka celina tarag waa ku dhegan yihiin. Filimkiisa Devara waxay taageen weli xitaa 400 karoor ma gaarin. Tiimka posterka waxay soo dawacda ka warqabnay 500 karoor inay sii dhaafeen, laakiin Cinetrack waxay leeyihiin 385 karoor ayuu filimka maraa dibad iyo dal. Cimri ahaantiisana waxay leeyihiin 400 karoor ayuu worldwide gross gaari doonaa. Gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay ka dhawaajiyeen 310 karoor bar. International market waxay leeyihiin 8.97 milyan, waa iska 9 milyan oo keeneen 74 karoor bar sida ay soo daabaceen. Marka NTR annaga haddaa iswaashid Cinetrack le kuusoo qaadana 500 wamaa zaada sii dhaaf. Qoladan waxay taageen 385 karoor mareysa, laakiin shabakada dhexdhexaadka ugu macquulsan T2B waxay dhaheen, daawadayaal, sida aan ka warqabno 418, 426 karoor meelaha soo maraya dhaheen sida ugu macquulsan oo dhexdhexaadka ah. Shabakada Box Office India maantada hore waxay soo dhaheenba filimka Devara weli 400 karoor ma gaarin, 385 karoor meelahaasoo maraya dhaheen, oo cimri ahaantiisu 400 karoor gaari doona dhaheen. Marka Cinetrack iyo Box Office India waa israaceen. Sidoo kalena marka hadda T2B waxay dhaheen 400 iyo qadaadiicu mara, tiimka filimkana 500 ay dhaafeen, laakiin meesha ugu macquulsana soo qaadan karna waa T2B oo 420 xoogaa karoor dabcan filimkan dhaheen. Dhinaca kale, daawadayaal, waxaan soo qaadan karnaa NTR wuxuu ku biiray darajo adag tahay in lagu biiro. Devara wuxuu noqday taariikh ahaan filimka toddobaad ee Telugu iska leeyihiin oo worldwide gross 400 karoor ka tilaabay. Bahubali 2, RR, Kalki, Bahubali, Salaar the Ceasefire, Saaho iyo Devara. Meeshan Prabhas qam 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 siista, afarta dhinacba ka xirtay, hal xabaa ku dhex jiro, laba qaris, laba xaba le qaris waa RR oo S Rajamouli iska leeyahay iyo sidoo kale Devara Part 1. Inta kale laakiin Prabhas hogaamiyaalka RR xataa iska dhahan walaalahan aan yeelan xaqirin Ram Charan NTR hogaamiyaal ah dhah. Bahubali 2 iyo Bahubali 1 Rajamouli dabcan lala Prabhas, laakiin waxaa Prabhas star powerkiisa huge waa sababtoo Kalki iyo Salaar iyo Saaho intay genina. Marka meeshaan todoba filin oo ku qoran, akhyaare, shan filim markii meel iska dhigo, laba filim markii meel iska dhigo, shanta filim kale Prabhas hogaamiye ka Telugu imaada adiga ama dibad aad ama dal aad ama luuq gal ama laami imaw, meesha waxaa ka taliya Prabhas le ka taliya sida xaqiiqada oo la qarin karin waa true story, waa wax beebeena isku sheegayna ma ahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ninkii Lokesh Kanagaraj ah. Waxaa la leeyahay filimkiisa Kaithi 2 wuxuu noqon doonaa the biggest LCU ama Lokesh Cinematic Universe ugu weyn. Dhammaan hogaamiyaashii soo sameeyeen filimadiisa LCU ayaa kasoo muuqan doonaan. Hogaamiye kood waxaa ka warqabnaa Karthi. Sidoo kale waxaa kasoo muuqan doona ninkii Kamaal Xasan ah iyo doorkiisa Vikram uu kaga soo muuqanaa. Vijay iyo doorkiisii dabcan Leo ayuu kusoo geli doonaa muuqaal kooban, laakiin hadalhaynta ugu weyn waxay tahay highlightka Rolex VS waxay noqon doontaa Ledili ayaa dagaal caadiyan dhexmari doona Surya. Kaithi 2 wuxuu ka yahay biggest villain uu ka yahay, Dilin wuxuu ka noqon doonaa biggest hogaamiyaha ugu weyn. Marka confrontationkii ugu weyn ayaa dhexmari doona sida hadda shaac laga qaado. Laba walaalaa ayuu rabaa inuu Lokeshkuna iska horkeeno, feeraha iska garaacaan. Lokeshna Kaithi wuxuu soo sameeyey 2019, Vikram 2022 sameeyey oo Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay, Suryana muuqaal marti ku lahay, Leona 2023 wuxuu sameeyey, Vijay hogaamiye ka ahay. Haddana Kaithi 2 waa shaqadiisa la gudageli doona horaanta sanadka cusub. LCU marka waa kacsan yihiin, daawadayaal, ee commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan eegna, akhyaare, Mukesh Ambani wuxuu leeyahay Karan Johar adiga meelaha maraf maraf lacaga haysta dhigay sidee adina baa ku gadana le daf. Waxaa laga Dharma Production hadda laga gadan rabaa sidii lasoo daabacay. Mukesh Ambani lacagtiisa waa ka warqabnaa ninkaaseeto 130 bilyan oo doolarka Mareykanka oo haystaa. Waa mid ka mid ah number one Asia kan ugu hodansan waa adduunyadana top 10 kusoo galaa. Haddaba waxaa leeyahay Ambani wuxuu rabaa toos inuu dhex gala productionka filimada, sidaa darteed marka Dharma Production wuxuu rabaa Karan Johar inuu ka iibsado sida lasoo daabacayo. Dharma Production value ahaan waxaa la in allaale inta ay joogta wuxuu diyaar u yahay inuu ninkan odaga uu gato sida Economic Times ee daabaceyso. Karan Johar 90.7 ama 91% Karan Johar ayaa iska Dharma Production, halka waxaa le daawada marka la fiirsho ee 9 boqolkiibana iska leedahay hooyadiis lagu magacaabay Hiroo Johar. Marka Dharma Production waxay u badan tahay toos in loo gadan doono, waxayna qayb ka noqon doontaa Reliance Industries Limited oo dabcan ka mid ah shirkadaha kala duwan ee reer Ambani iska leeyihiin. Oda Ambani hadda wuxuu si gooni dabcan u cover garaya ama dabcan u garab istaagaa Jio Studio, Vacuum 18 Studio iyo kuwo kalaa jira uu garab istaago oo xoogaa lacag uu ku kabo. Xitaa waxaa laleeyahay Ekta Kapoor kambanigeeda Balaji Telefilmsne 25% uu ku leeyahay, laakiin Mukesh Ambani hadda wuxuu rabaa toosna usoo dhexgala industriga filimada oo 100% Dharma Production uu gato. Karan Johar marka adeeg ku taala oda Ambani oo kusoo doontay lacagtaas mala diidi karo, inkastoo hadduu Karan Johar halka dhaxal u haysto, hadduu iska gado Dharma Production ma aqaan wax usoo hari doono, balse waa sugan doonaa wixii kasoo baxayo. Ambani oo lacag ku keenan cid diidi kara male sidaan ka warqabno. Idinkana commentigina ka dhiibta. Marka oda Ambani kambaniga waxaa leeyahay sanadii 1979kii waxaa aasaasay Yash Johar, Karan Johar aabihiis. Odayga markuu geeriyoodane waxaa toos ugu wareegsaa ka warqabno maamulo hadda Karan Johar maamulo. Sidoo kaleeta net worthigeedan waxaa lagu qiimeeyaa 400 milyan ilaa 500 milyan doolarka Mareykanka, nus bilyan agtiisa waxba kama. Ambani waaba ku cashay hadda iska kaftanay. Marka hal mar indhaha looga dhufanaa Karan Johar hadduu qeylsho bilyanka qaadaan la hadda 500 le ku fadhisaa market value siduu ku qoran. Waxaa laga yaaba marka odaga daf in laga siisto, waa arki doonaa wixii kasoo baxo. Dhinaca kale nolosha kusoo qabtay Srinu Vytlalu ama Srinu Vytla, ninka lagu magacaabo directorka hadda filimka ugu dambeeya u sameeyey Gopichand Viswam oo 3da maalmood ugu horeys weekend ku burburay. Hadda afar shan flop isku xigta ayuu sameeyey. Srinu Vytlalu wuxuu ama Vytla wuxuu ahaa director laga dambeeyay, laakiin hadda noloshiisa gadaal uu cunay. 10ka sane ugu dambeysa hal hit ma sameynin. Aagadu Mahesh Babu u sameeyey, waa flop uu ahay. Bruce Lee wuxuu u sameeyey Ram Charan, flop uu ahay. Mister wuxuu u sameeyey Varun Tej, flop kale uu ahay. Amar Akbar Anthony wuxuu u sameeyey dabcan Ravi Teja, asigana waa burburay. 2018 ugu dambeys kursiga film sameynta waa iska cabsada corona mindhala gala u maleeyay. 6 sano kadib wuxuu kusoo laabtay Viswam. Viswam hadaba only version waa ninkan adduunyada lama socdo. Saa darteed marka filimka daadka qaad waa burbure. Srinu Vytla markaad saas wuxuu ku maraya, daawadayaal, shan flop isku xigto. Bal ninkan hadda loo maciinaya wax kale u hayna ma lahane, hadalhayntu asigana qayb ka yahay. Daawadayaal, Srinu Vytla hadda lagu dhagan yahay oo shan flop isku xigto sameeyey, xilli wuxuu ahaa magaalka nina loo geli kara. 99 filimada kusoo biiray. Nee Kosam wuxuu u sameeyey Ravi Teja, kadibna gadaal ma soo fiiray. Ninkan wuxuu sameeyey filimo aan innaba caadi ahayn, sida filimkii Ready oo kale 2008 u sameeyey Ram Pothineni, blockbuster dhahay. King wuxuu u sameeyey Nagarjuna, action ee blockbuster. Dookudu Suldaanku u sameeyey, blockbuster uu ahay. Baadshah wuxuu u sameeyey Junior NTR, big hit uu ahay. Waxa uu balaayas taxi jiray iyo guusha uu gaari jiray kadib waxaa leeyahay waaba xirmabo. Baadshah wixii ka dambeeyey downfall Banoni. Marka Banonia hadda afkayga soo qabtay, laakiin waxay ka dhigan tahay bahasha waa ka wareer sida hadda muuqato. 2014 ilaa hadda shan film uu sameeyey, shantaba daadka qaadin. Waqtiguu soo laaban doon lama oga. Marka Srinu Vytlalu waa laga gudbaniyo, hadda waxaa waa rag kala shaqaysan, nasiib wacan leenahay, odagana waa u dhamaatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa filimka Matka oo Varun Tej hogaamiye ka yahay. Waxaa laga soo bandhigay hees kala kacsan. Ajajajo, qoftii waa soo laabatay, baryahan lama arkin daansiga oo kala kicin jirtay ee lagu magacaabo Nora Fatehi. What a dance performance! Lela Raja lagu magacaabo heeskan, sizzling performance ya sameysay, innaba aanan caadi ahayn. GV Prakash muusigada garaacay. Filimka Matka Varun Tej kusoo laabana 14-ka November uu soo baxaa. Marka heeska laga soo bandhigay caadi ma ahan. Nora Fatehina waa kala kicisa weyn, waa heeska caadi u kala kicisa. Marka commentidina ka dhiibtay. Dhinaca kaleetana ninkii ahaa dabcan Vishwak Sen, filimkiisa lagu magacaabo Mechanic Hebelow maal lahaa, asna wuu ka baaqday. Mechanic Rocky lagu magacaabaa. Feestada waxaa la daawan lahaa Diwali 31-da Octoobar oo bishaan ugu baaqday. Hadda wuxuu aaday 22-ka November u aaday, sida rasmiga shaaca laga qaada. Filimkana asaa ku xarakeyn doona Vishwak Sen. Waa filim mass ah, wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Bal saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaaday. Midka si gaara kusoo jiid commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.